Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo cajiib ah. Aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad fariimaha quruxda badan aad uga bixiseen labadii sawir aan boostiga soo dhigay. Erey baa jiray igu soo laalaabanayay, ereygaasoo ah "Suqaar baa tahay." Aniga waan yaabay, suqaar haddaan ahay, canjeeladii baa maqan ee aawa canjeeladii? Intaasi waa iga kaftan. Waxaa jirtay su-aalaad i weydiiseen oo ah "Xagee ku nooshahay?" Aniga waxaan ku noolahay, iska daaya taas, may waa inii sheegaya maadaama ay rabtaan dee si fiican inaad ii barataan. Hadda ahaan waxaa fadhigaygu yahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Hadda waxay la tahay inaad garateen halkaa ku noolahay. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday 1980-aadkii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka u dhow magaalada caasimadda ee Baqdaad. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abunabiil. Ninkaasi xaas ayuu lahaa, caruur ayuu lahaa. Waxa uu ka shaqayn jiray dhismaha. Nin dhaqaale ahaan iska hooseeya ayuu ahaa, laakiin ka shaqaynta dhismaha ayuu ku falnaa. Dee maalintii oo dhan guri ayuu dhisayey, xamaal ayuu ku shaqaysanayay. Caruurtiisa ayuu aad u jeclaa in ay waxbartaan, hormaraan. Sababtu u dhididayaba waxa weeye caruurtiisu inay beri ka maalin dhidida kan iyo rafaada kan uu ku jiro ay ka saaraan. Sidaa darteed caruurtiisuna waxay arki jireen aabbahood dadaalku u dadaalayo, ayaguna dadaal xoogan ayay waxbarashada gelin jireen, markii laga reebo wiilkiisa Nabiil. Nabiil mid waxbarashada jecel ma ahayn, mid caajislow ah oo badanaa iskuulka googooya, guriga fadhiista ayuu ahaa, guriga kama bixi jirin Nabiil. Laakiin wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, wiilka tuulada ugu qurxoon ayuu ahaa. Wuu suqaar dhaafay, ileen idinka ay bara ereyga suqaare. Nabiil maadaamuu qurux badnaa, walaalihiisii ka waaweynaa, gabdhihii la dhashay iskuulka ayay dhammeeyeen, jaamacado ayay galeen. Mid injineerad bay noqotay, mid dhakhtarad, mid macalimad, ku kale wuxuu noqday injineer. Qof kaste waxbarashadii boos buu ka galay, yacni noloshiisi magac ayuu yeeshay, markii laga reebo Nabiil. Nabiil iska badaa inuu jaamacad gale, iskuulkii baa lagu kari waayey. Aabihiis wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga Nabiil, i dhegayso, guriga inaad iska fadhidid dee faa'iido kuma keenayso, ee waxaa loo baahan yahay in aad waxbaratid. Waxbarashadaa ku anfacaysaa, beri ka maalin nin waxaa noqonaysaa waxbartay, injineer hebel ama dhakhtar hebel ama xisaabiye hebel baa lagugu yeerayaa, adigaa waddanka haddaa rabtid baad maamulaysaa. Waxbaro wiilkaygiyow." Nabiil laakiin: "Aabe, ani waxbarasho uma baahni." Hal shaqo ayuu qaban jiray. Shaqadaas waxay ahayd, wuxuu aad u yaqaanay sida wax loo sawiro. Artiste gacanta ka xiran ayuu ahaa. Badanaa intuu qalin iyo waraaqad waxyaalaha soo qaato ayuu mar wuxuu sawiri jiray xayawaan, libaax buu sawiri jiray, shabeel, guri dabaqa, guri yar. Habihii yaab baa ka soo haray. Wuxuu ku dhihi jiray: "Wiilkaygu, sawira kan kuma anfacayo, dadku sawir ma xiiseeyaan ee dadku aqoon ayay xiiseeyaan. Xirfadaada sawirnimo yeelo, laakiin aqoonta wiilkaygu ha iska tegin." "May aabe, aniga kana aqoon igu filan, wax kale uma baahni." Guriga ayuu iska fadhiyaa keliya. Dee odag wuxuu soo shaqeeyey wuu cunaa, wuu cabaa. Ummu Nabiil Abunabiil bay ku tiri: "Abunabiilow, kan intuu guriga ii fadhin lahaa waxna baran waayey madax adeegiise, mid samee, adiga ha kula xamaalo, dhabarka ha ku xamaalo, ileen caqliga inuu ku shaqeeyo waa uu diiday. Booskaagoo kale ha galo, adigu kan ku dhaxlaya, dhaxalka shaqada dhismuhu kaa dhaxlaya." Abunabiil baa yidhi: "Walle been ma aadan sheegin, kan wuxuu ku fiican yahay inuu bal soo arko shaqada xamaalka ah dhibka ay leedahay." Abunabiil wuxuu bilaabay wiilkiisa Nabiil inuu kaxeeyo dhismayaashuu ka shaqeeyuu geeyaa. "Wiilyahow, shaqay dee, dhagaxaya sibirka soo qaad, ciidda qaad." Nabiil: "Aabe, de waxaan shaqo maayo, waa shaqo dilaa, naga daa. Waxbarashadii waa diiday soo maahan? Tan ayaa kuu damaynaysa haddii aad waxbaratid, laakiin mid raaxa ayaa kuu damaynaysa, xafiis baad fadhiisanaysaa, mukayf qabow baa kuu baxaya. Laakiin haddii kale waxbarashada aad faraha ka qaadid, ogowde shaqadan ayaad mar walba qabanaysaa." Nabiil marka inuu wax barto shaqadan dhismaha kala fiicnaatayba. Aabihiis buu shaqada la qabanayay. "Anuu iskuul aadi maayo, macalin dhibi maayo, qalin soo qaada idhihi maayo, igu qaylin maayo. Waxbarashada shaqadan xamaalka ayaa kaga qanacsanahay." Haye, ayuu yidhi aabihii. Marka Nabiil Maalin kasta aabihii uu soo raaci jiray, shaqadaha dhismaha ayuu la qaban jiray. Subax subaxaha ka mid ah, isagoo aabbihii la socda, waxaa jirtay gabar meeshuu dhismaha ka shaqaynaya Abunabiil xaafad ku dhow degneed. Gabadha Qaadi ayaa la odhanayay. Guriga ayay ka soo baxday. Nabiil oo aabbihii la socda ayaa guriga ay degan tahay horteeda soo maray. Alleele, markay Nabiil aragtay way ashqaraartay, sababta waa wiilkaa quruxlowga ah. Way kala badbadatay. Shaqsigan xagee ku maqnaan jiray? Ma tuulada shaqsi sidan u eeg miyaa ku nool? See shaqsigan gacanta ugu dhigaa? Alleele, kanoo kale wax la dhaafi kara maahan. Waxaa la arki jiray dee wiil gabar caashaqa oo dee wiilku gabadha ammaano, laakiin marakan Qaadi ammaantii afkeeda uunbay buuxisayba siday Nabiil u ammaanaysay. Waxaan qurux maaha, qurux way dhaaftay. Nabiil arrinkaa iskuma mashquulin, shaqadiisu soo qabsaday. Shaqada marka guri ku dhow ayuu ka qabanayay. Qaadi bannaanka u soo baxdaa, Nabiil bay eegtaa, ishay la raacdaa waddada. Markuu shaqada dhammeeyey oo waddadii kusoo laabtay ayay bilowda waddada inuu u istaagto. "Walaal, ma isbaran karnaa? Magacaa?" Ayadoo xishoonaysa. "Magacayga Nabiil baa la dhahaa," buu yidhi. Ayaduna waxay tiri, "Qaadi baa lay dhahaa." Qaadi marka cimrigeedu 17 sano ilaa iyo 18 sano ayuu jiray. Ayadii Nabiil wax saasaa ma kala weyneen. Nabiil ruuxiisa 19, 20 ayuu xilligaa jiray. Nabiil markaa wuxuu ku yidhi, "Haa, waa isbaran karnaa." "Waayahay," bay tiri, "markaa waddadan soo martid isoo mar aan is aragno." "Haye," ayuu ku yidhi. Laakiin Nabiil ayada ismaba sii raacsiinba, howlihiisu kaleu iskaga mashquulaa, inuu wax iska sawiro, inuu aabihii dhismaha la aado. Qaadi niyaddeeda waxa ku sawirmay, weliba dee sawir adag isagoo ah qalbigeeda galay, waa Nabiil. Qalbigeeda Nabiil baa ka dhex qaylinaya. Marka ay sidaa u seexato, Nabiil bay riyada ku aragtaa. Way soo toostaa, gogosha marba dhinacay isugu rogtaa, laakiin hurdo saxaa xataa way ka imaan weyday. Jacaylka ku dhacay awgii wiilkaas bay saa'id u jeclaatay. Abuuqaadi marka gabadhan aabbaheed waa nin ganacsado ah, hanti fiican ayuu leeyahay, gabadhiisana aad buu u jecel yahay. Wuxuu arkay gabadhiisa oo mararka qaarkood markay qadada hooyada soo hordhigto, waxay bilowdaa inay qadada ku dul fukarto. Halkay cuni laheed qadadii iska daawanaysaa, indhahay taagtaagaysaa. Odayga wuu yaabay, gabadhan maxaa ku dhacay? Marka qaarkood ayadoona xataa taaban cad hiliba aysan ka qaadan cuntadii ayay ka horkacdaa, guriga iska gashaa, daaqaday fiirisaa, bannaanka u baxdaa, dhinacanay eegtaa, midig bidix. Aabihii wuu yaabay, gabadhan may xanuunsan tahay mise way waalatay? Sababtoo Qaadi markii hore firfircooni, farxad, furfurnaan ayuu ku ogaa, laakiin wuxuu arkay gabadhiisii farxaddii oo dhan oo ka guurtay, ayadoo dee waddada hadba dhinac eegaysa. Wuxuu is yidhi, malaha way waalatay tani. Wuu agyim, wuxuu ku yidhi, gabadhayda aan jeclaa Qaadiyey, aabasee waxu jiraan, hadba dhinac baad eegaysaa, cunto cuni maysid. Gabadhaydii, sooma ogid aniga aabbaha inaan ahay? Waan ku jeclahay, waxaad rabtid ii sheeg, anigaa kuu samaynaya. Aabbe, waxay tidhi, hal mid baan kaa codsanayaa. Halkaa mid haddaad ii samaysid, farxaddaydu waxay noqonaysaa mid dhammaystiran, weligeyna waxaan kaaga haynayaa abaal. Aabe, halkaa mid ii samee, waan ku baryaa, lugahaagaan haystaa, garkaagaan haystaa. Odaygu wuu yaabay. Gabadhaydii, wax allaale waxaan awoodo waan kuu samaynaya, adduunkaygii baa tahay, ii sheeg waxaad u baahan tahay. Waxay tiri, aabe, waxaan u baahnahay wiil Nabiil la dhaho. Nabiil ah? Haa, Nabiil baa la dhahaa, aabihii dhismuhu ka shaqeeyaa, Abunabiil baa la dhahaa. Haa, haddaan gartay, reerka geeska kale oo tuulada degan, Abunabiilka guryaha dhisa, wiilka uu dhalay ee Nabiil maa sheegaysaa? Haa aabe, wiilkaas aniga saa'id baan u jeclahay, kama maarmo. La'aantii waxaa dhici kartaba dee inuu xaalku isla kii rogaba, la'aantii xataa nolosha inaa waayaa dhici kartaa. Gabadhay, shaydaanka iska naar, waxaan niyadda lama gashto, jacaylakan iska saar, Nabiilakan maxaad ku falaysaa? Noloshiisa kama warhaysid? May aabe, aniga noloshiisa waxba igama gelin, laakiin jaceylkan u qabo ayaa daran. Waayahay buu yidhi, bal horta Nabiil waxa uu yahay, waxa uu qabto, waxa uu gudo ayaan kuusoo ogaanaya, kadib ayaan ka fakaraynaa. Haye, ayay tiri aabe. Waa uu soo tegey Abuuqaadi, waxa uu u yimi Abunabiil, wuxuu ku yidhi, Abunabiilow, bal wiilkaaga Nabiil iga waran. Wiilkayga Nabiil ah oo adiga maxaad ka rabtay Nabiil? Wiilkaaga Nabiil. Abuqaadi wuu fakaray, wuxuu is yidhi, haddaad ku dhahdid wiilkaaga gabadhayda ayaa jeclaatay, xobaa waa laga fiican yahay, waa yaro ceeb, waayo dhaqan ahaan dee Wiilkay gabadhu markay isjeclaadaan, wiilka reerkiisa ayaa gabadha doonta, ee dee gabadha reerkeeda wiilka ma soo doonaan. Se darteed xoogaa wuu jaakaray, maskaxdu ka shaqaysiiyey, fikira waxaa kusoo dhacay sheekada u kala bedelba, oo waxaa dhahdaa gabadhayda iyo wiilkaaga ayaa isjecel, marka waxaan rabaa wiilkaaga arrimihiisa inaan ogaado. Wuxuu ku yidhi Abunabiilow, gabadhayda iyo wiilkaaga ayaa isjecele, wiilkaaga ka waran dee gabadhayda ma anfici karaa haddii aan isaga iyo gabadhayda aan isku darno? Abunabiil baa yidhi kaas gabar ha isku siisan, sababta waxa weye waxma baran, ma shaqaysta weeye, guriga ayuu fadhiyaa, hadda shaqada xamaaliga ayuu ila qabtaa, intaasna waxbuu sawirayaa, sawirka ayuu ku mashquulsan yahay. Gabadhaada marka wiilkan sidana haddaad iskaga dartid, ogo waxaa dhici karta rafaad inuu mustaqbalka mariyo. Aniga carruur kale oo waxbartay ayaa jira aan dhalay, kuwa haddaad dhihi lahayd dabcan waan ogolaan lahaa, laakiin kan gabadhaa gabadheedoo kalea ka soo qaadaya oo lama jeclaan lahayn inuu guursado. Ma sidaas ahaa? Abuqaadi wuu soo tegey, gabadhiisa Qaadi buu yimi. Qaadi ay idhigayso, wiilkaas waa mashaqayste, waxba ma baran, waxbarashadii ayaa lagu kari waayey. Qof noocaas ah aabihiis siduu iigu tilmaamay haddaad ogaan laheed kaas maba jeclaateenba. Qaadi baa tiri, aaba idhegayso, aniga wuxuu aabihii ku sheegay waxba igama gelin, ee aniga isaga waan u dhimanaya, isaga waan jeclahay. Haddii aan ahay gabadhaadii aad jeceshahay, wiilka ayaad ii gurinaysaa. Abuqaadi markuu arkay dee gabadhiisa ilmada ka dareeraysa iyo wiilkaas siday u jeceshahay, dhib male buu yidhi, saas hadday tahay anaa kugu daraya. Waa uu soo tegay, Abunabiil buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Abunabiil oo i dhegayso, labada carruur aan isku darno, dhib ma leh, wiilkaaga anigaa garab siinaya, gabadhayda hadduu guursado guriga uu degi lahaa kiradiisa anigaa bixinaya. Abunabiil baa yidhi, walaalkaygiyo anigu arrinkaa kuma diidani, haddii aad ku qanacsan tahay wiilkayga iyo gabadhaadu inay isguursadaan, anigana waan ku qanacsanahay, isaguna uu ogol yahay. Waayahay buu yidhi. Abuqaadi wuu soo tegey, Nabiil buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Nabiil oo i dhegayso, gabadhayda adiga way ku jeclaatay, waxay rabtaa inaad guursatid, ee ka waran haddii adiga iyo gabadhayda aan isku kiin daro, lacagta arooska waxaasoo dhan anaa bixinaya, guriga aad degi lahaydeen, biilkiina waxaa anigaa qaba. Nabiil baa yidhi, adeer maxaan ku diidayaa, gabadhaadu waa gabar wanaagsan, Qaadina waa gabar qurux badan oo xitraam badan, laakiin jacaylka ayaa ka tambadiyey. Jacaylku hadduu kaa tambadiyo, si kastaad u tahay qof mataqaanaa isku ilaaliya, waxaa dhici karta inaad xuduudda gudubtidba, buuraha adoo jiiraya aad saragtid. Marka Abunabiil isaga ruuxiisa niyadiisa waxa kusoo dhacay, gabadhu maadaamay tahay gabar wanaagsan oo da ahaana Nabiil ku dhowdahay, waxaa dhici karta xataa Nabiil markuu guursado inuu isbedelo, ilaan guurku faa'iidooyin badan uu leeyahay baa jirta. Sababtoo ninka waxaa la dhahaa markuu guursado ayuu nolosha fahmaa, si darteed wuxuu yiri amuu nolosha ku fahmaaba. Markaa Nabiil iyo gabadhii Qaadi ahayd waa la isku daray, lacagtii meherka, lacagtii guurka waxaa bixiyey Abuqaadi, guri buu u kireeyey, guriga ayay degeen, halkaas ayay nolol qurux badan ku noolaayeen. Maalimii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay qaateen. Nabiil marka guriga biil ma keeni jirin, sidoo kale ma shaqayn jirin, sawiradiisa uunbu iskaga mashquulsanaa, farshaxankaasuu iska sawiri jiray, hadba xayawaan buu sawiri jiray. Guriga biilkiisa isagu ma bixin jirin, gabadha aabbaheed baa bixin jiray kirada guriga, wax walbuu guriga looga baahan yahay. Nabiil wuu cuni jiray, wuu cabbi jiray, waxbuu sawiri jiray, waa uu seexan jiray, shaqadiisu bas intaasay ahayd. Noloshaa raaxada ayuu ku noolaa. Wuxuu u baahan yahayna xaaskiisu ka qaadan jiray. Hadduu mararka qaarkeed lacag shaaxshaaxa iyo waxa u baahdo, xaaskiisu u imaan jiray, haya xaaskaygii lacag isii. Laakiin ninkan maadaamuu qurux badnaa, gabdhaha tuuladoo dhan si gaara ayay u eegi jireen. Gabadhan Qaadi ahna aad bay u jecleed, ninkeeda way u hinaasi jirtay, dumarkana way ka ilaashan jirtay, quruxlowga yaan lagaa qaadan bay is oran jirtay. Se darteed guriga ayay ku ilaashan jirtay, ilaa ay dareentay dee aabbaheed mar walba biilku usoo dirayo iyo ninkeeda guriga iska jooga inay dadku si kale u arkayaan. Waxay u timi Nabiil, waxay ku tiri, Nabiil horta waa ceeb, nin ragaa tahay, nin ragaa waxaa la rabaa dee xaaskiisa isagu inuu nolosheeda kafaalo qaado, waxay u baahan tahay isagu inuu siiyo. Ceeb bay kugu tahay in aabbahay maanta aniga iyo adiga nabiilo, guriga kiradiisana naga bixiyo. Eniyow nin ragaa iska dhig, shaqayso, meel iska soo saar. Nabiil qosol, waxaan kuu sheegaa shaqashaqay waxaa hila imaan, aabbaha iyo aniga heshiis baana dhex maray. Heshiiskaas muxuu ahaa? Adiga inaan ku guursado, anigana adiga aan kugu hoos noolaado. Saas ahaa.
Idaa buu yidhi, haddaad buuqay ku badisa haddii kale waan tegaya. Maya maya bay tiri, xaaji ii raaxayso, sariirtaada iskaga jiif, waxaad u baahan tahay anaa kuu keenaya, anigu ma anaa doonaya inaad iga tagtid, saasaa lagaa rabaa buu yidhi. Anigu ma baahni hadal kulul iyo waxaas, nolol degan baa rabaa inaan ku jiro, sawiradayda ayaa ku shaqaysanaya. Dee sawiradana hal lacagaa kama faa'iido, isaga uunbaa wakhtigiisa uunbuu ku lumiya, wax kale wakhtigiisa kuma lumiyo. Maskiinta qaadi ahayd nolosha waa iskaga dulqaadanaysay ilaa ay markii dambe uur qaaday, wiil ay dhashay. Wiilkaa waxay u bixiyeen Siciid. Markuu wiilkaas u dhashay, maalin maalmaha ka mid a aabbihii baa u yimi. Wuxuu ku yidhi, wiilkayga Nabiilow, waa laga fiican yahay inaad guriga iska fadhidid ee nin ragaa iska dhig, kaale isoo raac, ila shaqayso. Nabiil waa yahay buu yidhi. Aabbihii buu soo raacay. Aabbihii marka maalintaa wuxuu ka shaqaynayey guri aad u weyn oo fiilo ah. Gurigaa fiilada ah waxaa iska lahayd islaan la dhaho Xaliima. Xaliimadan cimrigeedu kontameeye ayuu ahaa, laakiin kontameeyada cagahay kala sii baxaysay, lixdameeyada ayay lugaha kusii garaacaysay. Markaa gurigii markay yimaadeen, waxa uu bilaabay Nabiil gurigii meel ka mid ah intuu fadhiistay, khad yaro qurxoon buu helay. Marka midabyada ama khadadkaa uu helay wuxuu bilaabay inuu isku dardaro, sawir qurux badan uu sawiro. Isaga oo sawirka sawiraya waxaa dul timi Xaliima. Sawirka ayay eegtay, wuxuu ku tiri, wiil yahow, sawirkan ma adigaa sawiray? Haa buu yidhi, aniga ayaa sawiray. Ee waayahay, adiga halkan maxaa ka qabanaysay? Aabbahii ayaan la shaqaynayay. Aniga waxaan rabaa inaad ila shaqaysid. Sidee? Yacni waxaan rabaa inaad wax ii sawirtid. Aabbihii hadalkaa Abunabiil isagoo guriga wax ka dhisdhisaya hadalkaa buu maqlay, wuu soo orday, wuxuu ku yidhi, marwo, ninkan shaqo iga sii buu yidhi. Oo waayahay, wuxuu ku tiri, wiil yahow, adiga ma shaqaysid miyaa? Nabiil baa yidhi, aniga ma shaqeeyo, shaqadaydu waa sawirkaa inaan sawiro. Waayahay, sawirka kan lacag ma ku heshaa? May, kuma helo. Ee adiga carruur ma leedahay, xaas ma leedahay? Haa, xaas waa leeyahay, carruurna cunug baa ii jooga. Waayahay, xaggee biilka iyo bariiska iyo waxa uga keentaa? Gabadhan qaba aabbaheed baa ibiila. Markay hadalkaa maqashay way yaabtay, waxay ku tiri, dhib ma leh, hadda aniga wax yar baa rabaa inaad ii sawirtid, lacag fiicanna waa ku siinaya. Haye buu yidhi. Abunabiil markuu shaqadii dhammeeyey waxay ku tiri, Abunabiil, adigu iska tag, wiilkan waxaan rabaa howlo yar inuu ii dhammeeyo. Abunabiil waa yahay buu yidhi. Lacagtii konturaadda aheedoo dee guriga kaga shaqaynayey Abunabiil hore usii qaatay. Nabiil baa kuu soo haray. Saqafka ayay tiri guriga waxaa igu sawirtaa sawiro qurux badan, shimbir duulaysa, mid baala leh, derbiga sidoo kale igu sawir. Nabiil dee sawirka waa shaqadiisa, daqiiqad buu kala tuuray, u sawiray. Markaa ayay waxay tiri, lacag fiicanna waa ku siinayaa, caawana waxaan rabaa inaad ila cashaysid. Maya maya, aniga xaaskayga isugaysa, guriga inaan tago aan ka casheeya ayaan rabaa, marwo ma rabo inaan ku daaliyo. Waxay ku tiri, caawa keliya haddaad ila cashaysid ma dhib baa ku jira? May ayuu yidhi. Casho fiican bay usoo diyaarisay. Dee shaqaale ayaa guriga u jooga, shaqaale baa markiiba cashada u kala tuuray. Nabiil casho uusan dee weligii cunin baa loo soo dhigay habeenka. Si fiican markuu casheeyey ayay lacag farabadan usoo dhiibtay. Yacni lacag sawir lagu sawiro ma ahane, lacag saddex jibaarkeed lacagaha loogu talagalay sawirada in lagu sawiro, saddex jibaarkeed lacag la eg ayay u keentay. Waxay ku tiri, lacagtanna waa lacagta ay igu shaqaysay. Nabiil wuu yaabay. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inaad khaldantay, waayo sawirada intan laguma sawiro ee intaas ayaa lagu sawiraa. Lacagtii haafuu kala baxay, inta kale celi buu is yidhi. May bay tiri, anaa kugu talagalay, qaado, xabad ha ka tegin. Laakiin Nabiilow, mid baan kaa codsanayaa, ee berri duhurkii casumaad yar baan kuu samaynaya qada ah, ee guriga ma igu imaan kartaa? Nabiil baa yidhi, berri waa mashquulsanahay. May, wax yar adigu bal haddaad saacad iyo 2 saac helaysid, inkastaan jeclaan lahaa inaan berri xaaskayga meel u kaxeeyo, dhib male, ayadaan la hadlayaa, adigaan kuu imaanaya. Waayahay bay tiri, berri waan ku sugayaa, haygoyn, soo ballan maahan? Haa buu yidhi, waa ballan. Marka Nabiil isagoo faraxsan lacagta ayuu qaaday, siduu u socday xaaskiisa ayuu tegey. Lacagtii isagoo aan waxba kala bixin xaaskiisa ayuu gacanta ka saaray. Waxa uu yidhi, maanta waan soo shaqeeyey, sawirka aad muddada igu dhahaysay wakhti lumis weeye, wax ma taro, maanta lacagta intaa leeg baan kusoo qabtay. Markay xaaskiisa aragtay farxad way boodbooday, aabbaheed bay u sheegtay, ninkayga Nabiil waa uu shaqeeyey, lacagta ugu horreeyey uu shaqeeyey aniga ayuu ii keenay, waa nin fiican, waa baari. Aabbaheed Abuuqaadi wuu ammaanay, wiilkayga garabkaagaa taaganahay, shaqayso. Lacagatan waxay u malaynayaan shaqo adag uu qabtay inuu ku soo helay, laakiin maba ogaba wax kale inay ka dambeeyaan. Horta Xaliimadan aabbaheed ayaa hantiilo ahaa.
Hanti fara badan buu lahaa, guryuu lahaa, dhaqaale fara badan. Aabbaheed markii uu dhintay hantidiisii ayadaa dhaxashay. Sidaa awgeed guryo iyo dhulal fara badan ayay dhaxal ahaan u heshay iyo shirkado uu lahaa. Xaliimo marka islaan taajirada ayay noqotay. Nin ayay isguursadeen, ninkaas laba carruur ayay u dhashay. Ayadii ninkaa way isfahmi waayeen, kadibna nolosha ayay isku firaaqeeyeen. Qof kasta waddadiisa ayuu qaaday, way kala tageen. Laba carruura ayay dhashay. Wiilkeeda Yaxya ayaa la dhahaa, gabadheedana Rafad ayaa la dhahaa. Yaxye waa dhowr iyo 20 sano jir, gabadhuna sidoo kale waa dhowr iyo 20 sano jir, ilaa 22, 23 bay jirtaa. Yaxyana 24, 25 buu jiraa. Gabadha waa la qabaa, qaybta hoose ee guriga ayay degan tahay. Yacni guriga fiilada qaybtiisa hoose, gurigu waa dabaq, qaybta labaadna hooyada ayaa degan, waxaa degan Xaliima. Se darteed duhurkii markii la gaaray, ninkii ahaa Nabiil waa uu soo tegay. Siduu usoo socday Xaliime ayuu guriga ugu yimi. Xaliimoo dee cunto kaalay araga ah oo kala kacsan u diyaarisay Nabiil. Nabiil markuu cuntadii sidaa u arkay, isagoo falaxalka xataa mar buu hilmaami gaaray. Markaasay tiri, "Ha degdegin xaaji, falaxalo." Uu falaxashay hilibkii. Markay ka dharjisay oo dee Nabiil calooshii u buuxsantay, horaa loo yidhi af wax cunay xisho. Markaas ayay ku tiri, "Nabiilow, markii kow aan sidaa ku arkay, qof quruxdaada oo kale leh adduunka intaa joogay ma aanan arag, xataa filinkama daawan. Aniga markii koowaad aan ku arkay ayaan ku caashaqay." Xaliima ayadoo da'weyn, haddana dee lacagtu waa balaayo, soo ma ogid qofku isku qurxiyaa. Ayadoo da'weyn ayay gabar yaroo qurux badan u ekeed. Waxay ku tiri, "Nabiilow, aniga wax walba diyaar ayaan kula ahay, ee ka waran haddii anigii adigu aan xiriir samaysanno, aad i guursatid, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya." Nabiil baa yidhi, "Laakiin arrinkaasi dhibaato wuxuu ku keenayaa qoyskayga, waayo aniga nin xaasla ayaan ahay. Adiga ruuxaaga kuma diidayo, qof qurux badan ayaa tahay, meel lagaa tuura ma lihid, qof la nici kara ma tihid, laakiin arrimaheenna hoos hoos annagoo u wadanna ayaa fiican." "Dhib male," bay tiri, "saasba waan ogolahay." Haye wuu yidhi. Lacag bay u dhiibtay, lacagtii buu qaaday, xaaskiisa u geeyaa. Wuxuu ku dhahaa, "Xaaskaygii waan soo shaqeeyey." Ayadu way ku faraxdaa. Laakiin isagu wuxuu bilaabay subax kasta inuu guriga ka soo baxo. Waxa uu yimaadaa guriga islaantan Xaliimo ah. Xaliimo ayuu iskala joogaa. Mararka qaarkood xataa waxa dhacda habeen inuu kusoo baado. Xaaskiisi marka Qaadi way yaabtay, waayo ninkeeda dabeecadaha noocan ah kuma aysan ogeyn. Waxay istiri, "Ninkaagu shaqo badnaa, ma 12 saac, 14 saac ayuu shaqeeyaa? Macquul maaha," ayay tiri. "Ninkani wuxuuna ay dumacsan yahay." Markay ku dhahda, "Xaggee ku maqan tahay? Xaggee caawa kusoo baaday?" Waxaa ugu dhahaa, "Shaqo ayaan hayay." Isagoo markaana lacag u keenaya. Dee lacagtan yuu ka soo qaadaya? Taajirad Xaliimuu ka soo qaadaya. Sidaa awgeed way shakisay. "Aa," bay tiri, "wax ayaa khaldan." Marka waxaa jiray nin aabbaheed u shaqaynaya Qaadi. Ninka ayay u yeertay, wuxuu ku tiri, "I dhegeyso, lacag baan ku siinayaa, ee ninkayga meel allaale meeshuu tago waa inaad soo ogaataa, ii dabagal," bay ku tiri. "Ninkani wax ayuu iga qarinayaa." "Waayahay," buu yidhi ninka shaqaalaha ahaa. Ileen waa nin lacag la siiyey. Meel kaste uu Nabiil aado wuu ka daba aadayay. Hadduu meherad fadhiisto wuu ka daba fadhiisanayay. Hadduu meel dhismaha oo aabihii ka shaqaynaya u raaco, meeshaa dhismaha aagaarkeeda ayuu ku wareeganayay, ilaa uu Nabiil waxba uu kala kulmi waayey. Yacni Nabiil oo shaqadiisa jooga, aabihii meelaha uu dhismaha ka shaqeeya kala shaqeeya, meelo qaarkood wax ku sasawiraya. Marka maadaamuu farshaxanaysta ahaa, yacni artiska aada ugu dheereeyey, meelaha dukaamada yaryaryo cidda u baahan in wax loo sawirayo waxaasuu sawirayay, lacaga yaryarna wuu ku qaadanayay. Ninkii marka shaqaalaha uu soo noqday, Qaadi ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Qaadi, ay dhegeyso, ninkaaga cid ay xiriir kala dhexeeyo ma jirto, keliya shaqadiisa, aabihii inuu raaco, meel kale ma aado." Qaadidaa tir, "War i dhegeyso, maalimo keliya waxba laguma ogaan karo, 2 maalin ilaa hal maalin waxba laguma ogaan karee, ninka sidan fudud ha kaga daba harin, dabagalka badi," ayay ku tiri. "Anaa kharashaadkaad u baahan tahay ku siinaya." Lacag ayay u dhiibtaa. Waa nin maskiin ah aan lacag badan arag. Markiiba waayahay buu yidhi. Isaga danta waxay ugu jirtaa xogaagiisa inuu qaato oo ninkan dabagalo. Waxa uu bilaabay Nabiil inuu dabagalo. Maalin maalmaha ka mid ah Nabiil wuu soo tegey. Siduu usoo socday xilligaa wuxuu la ballansanaa Xaliima. Guriga Xaliima ayuu soo aaday, laakiin gurigaa qaybta hooseyaa degan gabadha Xaliima ee Rafad. Xaliima marka wakhtigaa howl baa ku timiyo, guriga way ka baxday. Nabiilna Guriga hoose ma soo marine, deg deg buu guriga hoose kusoo dhaafay. Isagoo jaraanjarta sii korayo qaybta sare u socda, waxaa aragtay Rafad. Waxaa ku tiri, "Adeero, kaale, kaale, kaale," oo u yeertay. "Haye Nabiilo, xaggee u socotaa?" "Aniga hooyadaabaa u socday." "Hooyada agteeda maxaa ka qabanaysaa?" "Hooyada ayadaa tiri imow, ayadu maadaama halkaa keli ku tahay way caajistay, wiilkeedoo kale ii aragtaa, mararka qaarkood waa la sheekaystaa." Intay qosashay bay tiri, "Anigaba gabadheeda ahay, hadday caajisa aniga ma ii timaado ila sheekaysato intay adiga kula sheekaysanayso?" Laakiin Rafadatan ayada ruuxeeda Nabiil way ka heshay. Waxay ku tiri, "Nabiilow, iska daa hooyaday la sheekaysigeeda, hooyaday way maqan tahaye, anigii adigu bal aan wada sheekaysanno." "Haye," ayuu yidhi Nabiil, "xaggee ku sheekaysanaa?" "Cafeteria halkan ayaan tegaynaa, halka ayaan ku wada hadlaynaa." Wayse soo raaceen, meel cafeteria ayay wada fadhiisteen. Rafad waxay ku tiri, "Nabiilow, horta i dhegayso, markii koowaad aan ku arkay adigoo gurigayga u soo socda waan kaa helay, shaqsi qurux badan ayaa tahay, waxaan rabaa anigii adiga nolosha inaan ku midowno." Waa uu yaabay Nabiil. "Gabaryaha, i dhegayso, maxaa nolosha ku midownaa? Adiga waa lagu qabaa." "Dhib male," bay tiri, "ninkay qaba soo maahan, waan iska soo furayaa, adiga ayaan ku guursanayaa." "May," buu yidhi, "hadda iska furin, bal horta aan isfahanno, markaan isfahanno kadib ayaan arrinkan ka fakaraynaa." "Waayahay," bay tiri. Laakiin Nabiil gabadha intuu la fadhiyey yaa la socday arrinkaa, yaa daawanayay? Waa ninka ay soo dirtay Qaadi. Arrinkii dhan markuu si fiican u eegay oo arkay dee gabadhan Rafadaa inuu la fadhiyo, markiiba wuu soo orday. Siduu u soo socday Qaadi buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Qaadiyey, ninkaagu gabar Rafad la dhaho ayuu xiriir kala dhexeeyaa, kafeteriyada halkaa ku taalla ayuu la fadhiistaa." Qaadi heer waxay ku dhowaatay in ay waalato, waayo ninkan si saa'iday u jecleed. Qaadi, "Waayahay," bay tiri, "iidda gurigaan ku sugaya ha igu yimaado." Rafad iyo Nabiil cabaar markay sheekaysanayeen way soo kala tageen. Nabiil waa uu soo tegey, guriga xaaskiisa ayuu yimi. Qaadi Nabiil markay sidaa u aragtay way ku carootay. "Nabiiloo, xagee jirtay?" bay ku tiri. Nabiil baa yidhi, "De aniga shaqaan jiray." "Waryaa, beenaalaa tahay," bay ku tiri, "shaqo ma aadan jirin ee gabadhaas ayaad meherad hiblaaye la fadhiday, adigii ayadana xiriir baa inaga dhexeeya." "Xaaskayga, shaydaanka iska naar, waa maxay xiriirkaa ka sheekeynaysid? Aniga adigaan ku jeclahay, adigaa xaaskaygii ah. Gabadhan meheradda la fadhiyey ayadoo arrimo ganacsi bay iisoo bandhigaysay oo waxay rabtay dee inaan shaqo u qabto, gurigeeda wax ugu soo sawiro. War waxaan kuu sheegaa, anigu wax walba waan la socdaa. Waxaad rabtaa gabadha intaad aniga iga boodid inaad gabadhaa nolosha la wadaagtid." Waxa uu yidhi, "Adiga oo kaale, ma anigaa dabagal igu haysay? Ma anigaad ibaaraysa waxa aan sameeyo?" Waxay tidhi, "Haa, sababta waan kaa shakiyey qaabkaad u dhaqmaysid, iguma kalsoonid miyaa? Ima jeclid miyaa?" Waxay tiri, "Waxaa xaqiiqo ah inaan ku jeclahay, laakiin kalsooni kuguma qabo." "Sidee? Jeceyl bilaa kalsooni ama isagaa sii jira? Maxaan kalsooni kugu qabaa? Kalsoonidiiba adigaa burburinaya. Guriga waqti habboon imaan maysid, maalmaha qaar waad iska maqnaanaysaa. Markaa ku dhaho xaggee ku maqan tahay, shaqo ayaan aadaa baa dhehaysaa. Dee aduu shirkadna uma shaqaysid, meeshaa ku nool nahay adeeru waa tuulo yar, tuuladaasna dee 24-ka saac meel laga shaqeeyo ma jirto. Marka gabar anigoo kale ah oo adiga ku jecel, dee markay arrinkaasoo kale la kulanto, hubaal waxa ah shaki inuu gelayo, inay hinaasayso, ay isdhehayso ninkaagu ma arrimo kale ayuu ku jiraa. Dee shakigaas ay galay, markaan ku baarayna arrinkaas ayaan kugu ogaaday, ee waxaas ha ku dhaqaaqin, isjir, anigii adiga haddii kale nolosha ayaan isku firaaqaynaynaa." "May xaaskayga, istaji, khalad baad ii fahantay, aniga qof wanaagsan baan ahay. Hadday saas tahay shaqada wakhtigeeda ayaan gaabinayaa, xilli habboon ayaan guriga imaanayaa." "Waayahay," bay tiri, "il gaaraan kugu haynayaaye, waa inaad isjirtaa." "Haye," buu ku yidhi. Marka waa uu sasabay, ayadoo ruuxeeda maadaama iska jeceshahay waxba kuma sii adkayn. Laakiin ninka Nabiil ah sidaas hawshiisa kuma joojin. Waxa uu bilaabay inuu is ilaaliyo. Qof hadduu gadaashiisa socdo wuu ka shakinayay. Wuxuu isdhehayey qofkaas waxaa dhici karta inuu qoftaadii kuu jaajuuso, kugu geeyo. Markuu marka u tegayo Xaliimo, isagoo si fiican isku ilaalinaya ayuu u tegayay. Laakiin Xaliimo iyo gabadha Xaliimo ay dhashay labadoodaba xiriir buu la yeeshay. Bal ninkaa waalidiisa, gabar iyo hooyadeed, Rafad meelaha ayuu kula soo sheekaystaa, ilaa ay maalin maalmaha ka mida ay dhacday Rafad iyo isaga oo wada fadhiyoo sheekaysanaya in Rafad uu ku qabtay ninkeedii. Ninkeedii ayaa xanaaqay oo yidhi, "Ninkan muxuu agtaada ka samaynaya? Maxaa inaga dhexeeya ninkan?"
Ninkeeda ayay meel gaara ula soo baxday. Waxaa ku tiri, "Idhegayso, aniga ninkan wax xiriiro igala dhexeeya ma jirto, laakiin ninkan xiriir wuxuu kala dhexeeyaa hooyaday, ee waxaan doonayaa hooyaday inaan ka fogeeyo." Rafada tan marka wax walba way og tahay, ee xiriira kan ay Nabiil la samaynayso waa qorshe ay doonayso in ay hooyadeed kaga fogeyso oo ay ku dhahdo, "Hooyo, dee ninkan shabeelnaagoodka shalmad raaca ah tu arkaba iska raacaya, ma adigu jeclaanaysa? Maad waalan tahay?" Hooyadeed waxay rabtaa in fikirka jacaylka u qabto ay ka tirtirto ninkan Nabiil ah. Ninkeedii markii arrinkaa u sheegtay waa uu ku raacay. Wuxuu yidhi, "Waa qorshe wanaagsan." Ilaa maalin maalmaha ka mida ay dhacday, Rafad ay aragtay Nabiiloo xagga sare ka soo degaya oo qolka hooyadeedba ka soo baxayba. Way yaabtay Rafad, way argagaxday. Nabiil markaa aragtay, "Nabiilo, xaggee ka timi?" "Hooyadaa baa la soo sheekaysanaya," uu ku yidhi. "Qof wanaagsan weeye." Horuu iskaga socdayba. Ayadoo xanaaqsan Rafad, "Hooye, maxaa samaysay? Xishoon maysid miyaa? Ilmahan yarkaad dhali kartid." Nabiilna wakhtigaa cimrigiisu 24 sano jir ayuu ahaa. "Ma ilmahaasaa xiriir kaala dhexeeya? Maxaad ku hadlaysaa?" bay tiri gabadheedii. "Wiilka shaqa igala dhexaysay, guri buu ii ranjinayay." Hooye waxay tiri, "Aniga iga kala daa, beentaa aniga qaadan maayo. Marar badan ayaan waxaan arkay isagoo xagga sare fuulaya, weliba dee qolkaaga jiifka ka soo baxaya. Arrinkaas ma waxaad dhehaysaa qolkayga ayuu sawirayay? Haddana sawirka badanaa ma 7 bilood oo dhan baa sawir uu sawirayo Nabiil uu socon lahaa? Macquul maahan arrinkan. Ee hooyo, ninkan xiriirkiisa waa inaad jartaa. Qof weyn baa tahay, isku xishood, waa ilmo yar aad dhali kartid, annaguna la eeg yahay, aniga iyo wiilkaaga Yaxye ayuu la eeg yahay." Uma Rafad markaa gabadheed waxay ku tiri, "Gabadheed, i dhegayso, aniga isaga waan jeclahay, xaqiiqada ayaa taas ah. Anigii isagana nolosha ayaan rabnaa inaan ku midowno. Marka ma doonayo xiriirkiisa inaan jaro. Ee gabaryahay, aniga hooyadaa baan ahay, hooyadaa inaad canaanatidna waajib kuma lihid. Ee gurigaaga dhaqo, ninbaa ku qaba, ninkaaga la joog. Aniga noloshayda afaaraheeda ha soo gelin." Rafad ayay canaanatay. Rafad ayadoo welwelsan oo isla ninkan sidee hooyada uga fogaysaa, "Waa inaan wacaabay," tiri, "walaalka Yaxye." Guriga ayay kusoo noqotay, walaalkeed ayay wacday. Waxay ku tiri, "Walaalo, i dhegayso, arrintu saad u mooday maahan. Hooyo ninbaa xiriir kala dhexeeya, ninkaasi waa inan yar oo annagana la eeg." Hooyada markaan arrinka ku canaantay, ayadu waxay tiri, "Waan jeclahay, anigii ninka ma kala dheeraan karno." Hee, bal ka waran hooyadii wiilka hadduu xiriirkooda guur isku bedelo? "Maay," buu yidhi Yaxay, "see ku dhici kartaa? Suuragal ma ahan. Annagaaba dad waaweyn ah, ilmo naga yar hooyadeen muxuu ku falaysaa? Anaa hadda imaanaya." Yaxay wuu soo tegey, hooyadii buu yimi. "Hooy, i dhegayso, arrinkaaga ayaan maqlay. Ma runba in wiil aniga da ahaan iga yar adiga xiriirkaala dhexeeyo?" Hooyadii baa tiri, "Haa." "Hooy, i dhegayso, isku xisho, qof weyn baa tahay. Ilmahan yarkaa waa maxay xiriirka kaala dhexayn karaa? Ma annagaad rabtaa inaad naceebaysid? Ma in la dhaho hooyadii ninka intaa leeg ayaa xiriir kala dhexeeya ayaad rabtaa? Ma waxaad rabtaa, hooyo, inaan aniga dil geysto, aan de intaa wiilkaa qabto kow ka siiyo? Mise waxaad rabtaa inaad nolol fiican oo sharaf leh aan ku noolaano?" Waxay tiri, "Nolol fiican oo sharaf leh waaye hooyo, faraha ka qaad ninka xiriirkiisa." Hayey bay ku tiri. Markaa Ummu Rafad way yara welwasho, waxay tiri, waxaa dhici karta carruurtaadu inay kaa soo horjeestaan, dhibaata ay soo gaarto. Marka waxay tiri, intii dhibkaasu kugu dhici lahaa oo sharaf darro aad kala kulmi lahayd arrinkaas, waxaa kuu dhaamaa adigoo Nabiil faraha ka qaada. Marka waxay go'aansatay Ummu Rafad inay Nabiil faraha ka qaado. Gurigan marka ay degan yihiin Ummu Rafad iyo gabadheeda Rafad, horaan inugu sheegay, waa guri dabaqa laba qaybood ka kooban. Qaybta sare waxaa degan Xaliima oo hooyada Rafad ah, qaybta hoosena Rafad iyo ciyaalkeeda iyo odaygeeda. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Rafad iyo odaygeeda ayaa soo raacay. Gurigu marka wuxuu leeyahay haro lagu dabaasho, oo markuu dee qofku caajiso ama u baahdo inuu xoogaa nafiso, kuraas baa ag yaalla, beer yaroo qurxoon weeye, haradaasay galaan, way iskaga dabaashaan. Marka Rafad iyo odaygeeda oo raba dhanka harada inay iskaga soo nastaan, meeshan yarta ah oo dee hoteelada ay ku taalla, waa adigu barkad iska yar, barkadda ayagoo raba inay iskaga soo damaashaadaan, bay waxay arkeen muraayad jajaban oo barkadda agteeda taalla. Markay muraayadan yaa soo jebiyey, xaggee ka timi ay is dheheen, muraayadda kor bay eegeen, waxay arkeen dabaqa labaad muraayadiisa in ay jaban tahay. Markaa waxay is dheheen, maxaa ku dhaqacay dabaqa labaad, see wax u jiraan?
Dabaqa labaadna waa qolka ay degneed Umu Rafad. Labadu markaa way soo ordeen, qaybtii labaad ayay soo fuleen. Waxay arkeen muraayadda daaqadda qolka Umu Rafad inay jaban tahay. Markaa Umu Rafad ayay isweydiiyeen, oo Rafad baa tiri, "Hooyo, ku aawa, xaggee joogtaa?" Mise hooyadeed u jawaabi mayso. Odaygii marka qabay Rafad daaqadii ayuu eegay, kadibna hoos buu soo eegay. Wuxuuba arkayba meeshay muraayadda ku arkayeen jajabkeeda meel ku dhow waxaa yaallaba meydkii Umu Rafad baa yaalla, yacni Xalimo meydkeedii baa yaalla, ayadoo dhiig fara badan uu ka baxay. Markiiba way soo carareen, sida u ordayeen Umu Rafad meeshay taalle ayay yimaadeen. Waxay arkeen in ay dhimatay. Isla markiiba xarunta booliska ugu dhow ayay waceen booliskii, dhakhaatiirta sharciga, dembibaarayaasha meesha ayaa la soo gaaray. Waxaa la eegay Umu Rafad sababta geerideedu maxay tahay. Waxaa la is yidhi, alleele, maadaama dabaqa labaad muraayadeeda ay tahay, ayada ayaa isdishay ama halka ayay kasoo dhacday. Ayagoo marka baaritaan wado, isla wax caddaynaa bal meesha ka raadiya, hadday caddayn kala jirto ama cid ka dambaysa dilkeeda caddayn baaraya, ayay waxay la kulmeen in wadnaha laga geliyey shay sida midida camal ah, sababta geerideeduna oo arrinkaasi sababay. Meeshaasna ayadu iskama soo tuurin, isma diline, waa laga soo tuuray. Sida darteed meydkeeda ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inay ayadu lahayd uur 2 bilood ah, sidoo kalena mididan ama shaygan midida camala in wadnaha laga geliyey. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday waxa wadnaha ka galay inuusan ahayn midi, ay tahay muraayaddii caadiga ahayd ee daaqadda in wadnaha laga geliyey. Haddaba gabadhani uur ayay lahayd, uura kaniye u lahayd. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxa weeye, yaa geliyey bahashan muraayadda jabkeeda? Muraayadda jabkeeda yaa wadnaha ka geliyey? Markaa boolisku wuxuu bilaabay Rafad inuu waraysto. Rafad ayaa wax lagu yidhi, haye Rafaday, hooyadaa cadow ma lahayd? Hooyadaa ma waxaa jiray qofay isqabayn, qof xiriir kala dhexeeyey? Waxay tiri, haa, hooyadii waxaa jiray qof xiriir ay wada lahaayeen, shaqsigaas oo ay saa'id u jecleed. Shaqsigaas yaa weeye? Waxa weeye, ayay tiri, Nabiil wiil la dhaho oo cimrigiisu 24 sano jir yahay, xaafad hiblaayo degan. Markiiba booliskii Nabiil ayay u yeereen. Nabiil baa xarunta booliska yimi. Waxaa la yidhi, haye, adigay Xaliima ma xiriir baa inaga dhexeeyey? Haa, buu yidhi, xiriir caadiyaa naga dhexeeyey, markii dambe waan isfahmi weynay, waan kala tagnay. Markaa dembaari baa wuxuu yidhi, xiriirkii naga dhexeeyey ma xiriir wuxuu ahaa sida labada qof oo isqaba oo kale ah, mise xiriir iska caadiyo afka ah? Wuxuu yidhi, may, xiriir sida labada qof oo isqaba ah ayuu ahaa. Waayahay wiilow, adiga su-aasha ku weydiinana waxa weeye, markaa adiga waxaad ogaatay soo maahan inay ayadu uur ku leedahay, sidaa awgeed ayaad u dishay? Waa uu naxay. Dilka aad ka sheekeynaysid waa maxay, dembi baare? Aniga Xaliimo weligay kuma fakerin inaan dilo, weligeyna qof bini aadana xataa ma niyeysan, iskadaa bini aadana shimbir inaan dilo. Aniga dili waxaa dembi kuma lihi, laakiin xiriir haa waan sameeyey, taa waan qiranaya. Waxaa la yidhi, waayahay, haddaad taa qiratay, tanna qiro inaad adigu uurka u yeeshay, uurka ku diiday, kadibna aad dishay. May, buu yidhi. Si kastoo cadaadis loo saaray waa uu diiday inuu dilkaa ka dambeeyo. Marka waxaa la bilaabay, waxaa jiray shaqaale ka shaqaynayay guriga ay leedahay Xaliimo. Shaqaalihii baa la keenay, waa la waraystay. Mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa waxay tiri, saacaddu markay shalayto 4tii ilaa 5tii galabnimo guriga waxaa yimi Nabiil. Nabiil iyo marka Xaliimo waxay bilaabeen inay isku qayliyaan. Ayagoo isku qaylinaya, Xaliimo waxay lahayd, waxaan wacayaa xaaskaaga, wax walba ayaan u sheegayaa. Ilaa ay Xaliima markii dambe xaaskii Nabiil ay garaacday, guriga ay timi, kadibna halkaa buuq uu ka furmay. Kadibna guriga waxaa ka soo baxday oo iskaga timi ayadoo xanaaqsan oo indheheeda ilmi ka dareerayso gabadhii uu qabay Nabiil ee ahayd Qada. Wakhtigaa Rafad iyo odaygeedu way ka maqnaayeen xaafadda, meel kale ayay jireen, qaraabadooda ayay ku maqnaayeen, fasax ay iskaga maqnaayeen. Markiiba marka dembi baarihii Qaadi ayuu u yeeray oo xaaska Nabiil ah. Qaadi ayaa la yidhi, haye, shalay galab ma tagtay guriga Xaliima? Waxay tiri, haa, waan tegey. Waayahay, odaygaaga iyo Xaliima hadallo kulul baa dhex maray soo maahan? Haa, bay tiri, odaygaygu wuxuu lahaa anigii adiga xiriirkeennu ma doonayo inuu sii socdo. Xaliima laakiin waxay tiri, aniga sidan fudud igaga tegi maysid, haddii aad rabtid inaad iga tagtid xaaskaaga ayaan kuu sheegayaa. Odaygayga rikaata ayay ku haysay, odaygaygana Isaga iyo Xaliima wada doodaya. Xaliima isoo wacday aniga, ayay tiri, odaygaaga iyo aniga xiriir baa naga dhexeeyay, balkaale wax walba ogow. Aniga waan soo cararay, guriga Xaliime ayaan tegey. Waxaan ogaaday arrinta saxda ah oo ah odaygaygu inuu xiriir la leeyahay Xaliima. Marka aniga aad baan arrinkaa uga xumaaday, dhulka ila wareegtay, sababtoo odaygayga waan jeclaa. Markii waxaan bilaabay inaan meesha isaga soo tago anoo oynaya. Odaygayga iyo Xaliimo uunbaa isla joogay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waxa dhex maray aniga ma garanayo, laakiin odaygayga xiriir lama lahayn Xaliimo oo keliya, wuxuu xiriir la lahaa gabadheeda Rafad. Yaa Rafad ahaa? Sababtoo ah maraan qof shaqaalahaygaa daba dhigay, arrinka ayuu soo ogaaday. Rafad baa haddana lasoo fariisiiyey. Haye Rafaday, adiga iyo ninkan Nabiil ah ma xiriir baa inaga dhexeeyey? Waxay tiri, xiriir nagama dhexayn, laakiin ninkan waxaan rabay qaab aan hooyaday uga reebo. Sidaa darteed waxaan is idhi xiriir la samee hooyadaa. Marka wax ka dhaadhicisaa ninkan inuusan ahayn nin ku habboon oo dee qofku arkaba iska raacaya, gabadhu arkaba iska raacaya. Laakiin arrinkaa odaygaygaa ka hor yimi, anigana markaa faraha ayaan ka qaaday. Sidaa darteed walaalkay ayaan waxaan u sheegay in hooyo ninkaa xiriir uu kala dhexeeyo. Walaalkay hooyadii wuu la hadlay, hooyadayna waxay tiri, ninkaa waan iskaga harayaa. Walaalka arrinkan ku jira haa. Walaalkeed Yaxye ayaa loo yeeray. Yaxye ayaa lagu yidhi, haye, hooyada arrinkaa maad la wadaagtay? Wuxuu yidhi, haa, hooyada waxaan ku yidhi ninkaa iskaga har, sharafteenna maahan, hana ceebayn, annagaa dad waaweyn ah. Hooyadiina markaa waxay tiri, waayahay wiilkaygii, waan iskaga harayaa shakhsiga. Laakiin aniga ma garanayo hooyada cidda dishay. Qofka keliya aan isleeyahay hooyada wuu dilayna waa ninka Nabiila. Dee qofkii ugu dambeeyey ee la joogay shalaytoo galabkiina Nabiil ayuu ahaa. Markaa Nabiil waxaa ku caddaatay dilkan inuu isagu geystay. Cadaadis fara badan baa la saaray. Nabiil waa uu diiday, war aniga ma geysan, waxa adeero lagaa yeeli maaya la yidhi. Shaqaalaha ku arkay, adigaa la joogay, qofka meesha kasoo tuuray, dhalada geliyey waa adiga, dhalada xataa fare lagama helin. Markiiba Nabiil maxkamad ayaa la saaray, looyaro waaweyn baa loo qabtay. Xaliimo maadaama qoys taajiriina kasoo jeeday, looyaro waaweyn markii loo qabtay, ninkii Nabiil ahaa dembigii oo dhan ayaa lagu oogay. Marka isaga waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaama la yidhi dilakan isagaa geystay. Nabiil xabsiguu ka dhex qayliyaa, war anigu waxaan dil aan geystay ma jiro, dembigan dushaa layga saarayaa, berri baan ahay. Laakiin kaala sheeg, yaa kaa dhegaysanaya? Derbiyada xabsigaa kaa dhegaysteen. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, dembi baare waxaa yimi cusub. Dembibaarahaas dembibaare caqli badan buu ahaa. Marka dembibaarahaasi booqasho ayuu u tegayey xabsiyada dadka dilalka geystay. Wuxuu arkay shakhsi leh, aniga waxba ma dilin, askari, aniga waxba ma dilin. Waa uu yaabay, wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, wiil yahow, see waxu jiraan? Waxa uu yidhi, dembi aan lahayn ayaa dusha layga saaray. Oo dembigaas muxuu yahay? Saan iyo saan iyo saan ayaa dhacday. Arrinkii oo dhan ayuu sheegay. Waayahay, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, gabadhu uur ayay lahayd soo maahan? Haa, sidaas ayaa la yidhi. Adiga uurkaa ma ogeed? May, aniga kuma ogeyn uurkaa. Kuma ogeyn soo maaha? Haddaba waayahay, uurkaa yaa ogaan kara oo xaqiijin kara? Alleele dhakhtarka ay gabadhan leedahay ayaa uurkaa sheegi kara. Markaa dembaari wuu soo tegey, guriga Xaliime ayuu yimi, gabadheeda Rafad ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, ma jira hooyadaa dhakhtar u gaar ah ay u tegi jirtay? Waxay tiri, haa, dhakhtar hebel ayay u tegi jirtay. Dembaari wuu soo tegey, dhakhtarkii ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, dhakhtarow, Xaliima intay kuu timi ma tiri uur inaa leeyahay in kale iga jeekim? Waxa uu yidhi, haa, way ii timi, waxay tiri iga jeekim. Waa ka jeekimay, uur 2 bilooda ayay lahayd. Markay laakiin sidaa iga tagtay, shaqsi ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, gabadhan uur may lahayd? Waxaan ku idhi, yaa tahay? Waxa uu yidhi, gabadhan odaygeedaan ahay. Magaca baan ku idhi, magaciisa Nabiil ayuu isugu kay sheegay. Waxaan ku idhi, haa, xaaskaaga uur bay leedahay. Markaa shakhsigaas uu iga tegay. Dambaari wuu fakaray, sababtaa Nabiil wuxuu ku yidhi, aniga arrinkan ma ogeynba inay uur leedahay. Haddana Nabiil baa ii yimi, waxa uu yidhi, gabadhan uur may leedahay oo ninkeeda ayaan ahay. Taa ayuu isqaadsiin waayey dembaarihii. Dembaaru marka sawirkii Nabiil ayuu hayaa. Waxa uu tusay sawirkii Nabiil, wuxuu yidhi, shakhsiga ku yimi ma shakhsigan ayuu ahaa? Markaa dhakhtarkii baa yidhi, may, isaga ma ahayn, isaga ma ahayn, qof kale ayuu ahaa. Waa u fakaray, wuxuu is yidhi, gabadhan malaha qaraabada ugu dhow qof ka mid ah ayaa arrinka ka dambeeye, waa inaad baartaa. Waxa uu bilaabay sawiradii dadka ku dhow dhowaa oo dhan Xaliima inuu soo ururiyo, xataa Rafad ninkeeda, xataa wiilkeeda Yaxye. Sawirada ayuu soo qaaday. Kan miyaa? May, ma ahan. Kan kale miyaa? May, ma ahan. Sawirkii Yaxye markii la marayay, dhakhtarkii baa yidhi, waa kan ruuxiisa, kan ayaa ii yimi oo i weydiiyey, magaciisana Nabiil bisugu ka sheegay. Ma sidaas ahaa? Markiiba dembaari wuu soo tegey, Yaxye ayuu soo qabtay. Yaxye ayaa xarunta booliska la keenay, weliba dee qaybta waraysiga.
Dembaari baa ku yidhi, "Haye Yaxyo, adigaa hooyadaa dilay soo maahan?" Yaxya wuxuu yidhi, "May, ma dilin aniga waxaan sameeyey ma jirto. See macquul ku noqon kartaa? Oo qof miyaa hooyadii dili karaa? Ninka hooyadii dilay dil baa lagu xukumay." Markaa dembaaruhu nin caqli badan buu ahaa. Markiiba maxkamadda ayuu tegey, raacfaan ayuu wuxuu uga qaaday ninka Nabiil ah. Yaxye cadaadis markii la saaray, Yaxya uu diiday. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa waad ogeyd inay uur leedahay, dhakhtarka ayaad u tagtay, sababtaad u weydiisay waa maxay oo u tiri aniga xaaskayga weeye, magacayga Nabiil ayaa la dhahaa? Wakhtigaas ay uurka soo jeekintayna dee xilliga hooyadaa la dilay wakhti yar ka hor bay ahayd, xilliga ayaday Nabiil isku dhacayeenna way ku dhoweed. Ee xaqiiqada ii sheeg, sida wax u jiraan aniga ila wadaag." Yaxya xoobaa wuu yara diidiiday, laakiin dambaari baa cadaadis saaray, su-aalo fara badan ayuu weydiiyey. Su-aalahaasna dee jawaabo saxa uma hayn, wuu khalkhaldayey. Markuu arkay Yaxye inuusan jirin meeluu u baxsado, waxa uu bilaabay inuu isku ooyo. Waxa uu yidhi, "Dembi baare, runta ayaan kuu sheegaya." Dembaari baa yidhi, "Haye, runta waa waxaan u fadhiyay, ii sheeg." Waxa uu ku yidhi, "Hooyaday aniga waxaan ku idhi ninkaas Nabiila isaga har, laakiin ayada jacaylka Nabiil ayaa ka waalayay, way diiday inay iskaga harto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ayada oo dhanka dhakhtarka u socota, waan soo dabagalay, dhakhtarka ayay u timi, uur iga jeekin bay tiri. Dhakhtarkii marka wuxuu bilaabay inay uur leedahay in kale inuu eego. Marka inay uur leedahay in kale aniga ma ogaan waqtigaa. Markay hooyadeed meesha ka tagtay, dhakhtarka sababta keliya aan uga ogaan karo inay hooyaday uur leedahay waa inaan dhaho ninkeeda ayaan ahay. Dhakhtarkuna isuma kaaya garanayn oo dee inay hooyadeed tahay ma ogeyn. Waxaan ku yidhi, xaaskayga weeye, uur miyay leedahay? Aniga muddo ayaan sugayay inay uur yeelato. Haa buu yidhi, adiga yaa tahay? Magacaygu waa Nabiil. Markaa waan xanaaqay, dhulkaa ila wareegtay. Waxaan is idhi hooyadaa dee ninkaa xiriir sharci darra ayaa kala dhexeeyey, hadday ilmahan dhasho waa ilmo sharci darro ah, adigana baxar ayaad ku gelaysaa oo dee adiga hadhowdii dee sharaf darre ku tahay. Waxaa la dhahayaa hooyadii baa ilmo sharci darraa dhashay. Arrimahaasoo dhan anigoo ka xun, anigoo yacni arrimahaasoo dhan diidan, hooyadii waan soo dabagalay. Markay guriga timi, qaybteeda sare fuushay, waan la soo fuulay. Waxaan ku yidhi, hooy, wax walba waan soo ogaaday, inaad uur leedahay ayaan ogahay. Hooy, waan ku baryayaa, intaad naceebayn karta waa naceebaysay, ilmahan calooshaada ku jira waan ku baryayaa, naga soo tuur, ma doonayno, iska soo tuur ilmahan, iska soo xaaq. May bay tiri hooyadii, see isaga soo xaaqaa ilmahan? Waan jeclahay, jaceylkayga ayaa dhalay, iska soo xaaqi maayo. Aniga wakhtiga aad baan u xanaaq. Waxaan ku yidhi, suuragal maahan inaad ilmahan dhashid, walaalkayna uu noqdo. Hooyaday ayaduna way diiday inay hadalkayga maqasho. Aniga iyo hooyadii waan is afdhaafnay. Aniga markaa waan carooday, muraayadda ayaan gacanta ku dhuftay. Kadib muraayaddii dhulka ayay ku daadatay. Marka ninkan gacantiisa xataa dhaawac baa ku yaalay. Dhaawaca dambaaruhu marka hore wuxuu yidhi waa kasoo boodnee. Wuxuu yidhi, dhaawacan xagee kaa soo gaaray? Waxa uu ku yidhi, dhaawacan midaa saaxiibanaha baa igu dhuftay. Saaxiib kugu dhuftay iigey buu yidhi. Su-aalihii uu ka jawaabi waayey ayay ka mid tahay. Markaa saaxiibkii iigey markuu yidhi, indhaha ayuu taagtaagay. Taas ayaana kaliftay inuu wax walba qirto. Sidaa awgeed muraayadda markuu gacanta ku dhuftay, muraayadda mid ka midaa gashay oo dhaawacday. Markaa jab muraayadeed ayuu soo qaatay. Hooyo, ilmahan iska soo xaaqaysaa? May amaha may, wariyaa iska soo xaaqi maayo. Markaa ayuu muraayaddii afkeeda intuu qabtay wadnaha ka geliyey. Markuu wadnaha ka geliyey, markaa miirkaa usoo noqday. Mararka qaarkood dadka xanaaqa ka tambadiya oo markuu dee shayga sameeyo ayuu ka walwalaya. Markuu wadnaha ka gasho, hooyo, saan uma malaynayn, muraayaddii ka soo saaray. Laakiin hooyadii wuxuu arkay inay dhiig baxayso. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu isdhaho, muraayadan wadnaha ka geliso u dhimanaysaaye, intii kiisa kan adiga madaxa lagu saari lahaa waxa la qaatay in la dhaho hooyada daaqadda ayay kasoo dhacday oo geerideedu waxa sabab u ahaa halkaas ayay iska soo tuurtay ama kasoo dhacday. Marka wuxuu bilaabay daaqadii inuu kasii tuuro. Markuu kasii tuuray, wuxuu bilaabay farihii iyo wixii inuu ka tirtiro muraayadihii si aan hadhowdii farihiisa aan loo helin. Wixii caddayn oo dhan markuu tirtiray, gurigana waqtigaa walaashi ma joogin, waa laga maqnaa. Waan iskaga soo tegay weye. Markaan iskaga soo tegay, walaashii baa iisoo sheegtay in hooyadii la dilay. Anigana dee arrinkaasoo dhan waan fahamsanaa, ilaa ugu dambeyn kiisa kan dusha laga saaray Nabiil. Aniga waaba farxayba ninkii dhammaa oo dhibka dhan ka dameeyey in la dhaho isaga ayaa dilay. Isma lahayn dee sidan fudud ayaa lagugu soo qabanayaa. Se darteed dembaare, hooyaday aniga waxaan u dilay xanaaq dartii, isma lahayn sidan dhan samee. Markaa dembaari markuu arkay dee ninkan inuu qirtay, ninkii ahaa Yaxye waa la qaaday, maxkamaddaa la geeyey, codkiisu oo duuban. Ninkii Nabiil ahaana xabsiga ayaa laga soo saxay. Sababtaa Nabiil dembigan wax lug ah oo ku lahaa haba yaraate ma jirin. Yaxye marka booskii Nabiil ayaa la geliyey.
Oo isaga dil baa lagu xukumay. Nabiil maalimo kadib isagu wuxuu bilaabay waraaqad inuu la soo baxo maxkamadda, uu yimaado, uu dhaho: "Aniga dhaxalkayga ayaan doonayaa, Xaliima ayaan dhaxlaa." See ku dhaxashaa? Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Xaliima laba lamaana ayaan ahayn oo si sharciya isku qabna. Aniga xaaskayga xalaasha ayay ahayd, laakiin guurkeennu mid qarsoon ayuu ahaa. Markii dembigan dusha layga saarayeyna waxaan is yidhi haddaad arrinkan sheegtid ama dembigu uu kugu sii weynaadaa. Laakiin hadda maadaama qofkii dilaagaa la helay, aniga xaaskayga dhaxalkeeda ayaan u baahnahay. Wiilkeeda maadaamuu hooyadii dilay, dee qof waalidkii dilay dhaxal kuma lahaa." Sidaa awgeed Yaxye isaga dhaxalba looma ogolaan. Yaxyana dee wakhtigaa carruur ma uusan dhalin oo isaga ruuxiisa sii dhaxasha. Markaa markii waraaqadii la eegay, waxaa la ogaaday waraaqadaasi in ay sifo sharciya ahayd, yacni labadani sifo sharciya oo qarsoon ay isku qabeen. Taas marka maxkamaddii waxay Nabiil go'aamisay inuu islaantaa hantideedii uu dhaxlo. Marka Yaxye maadaama la xiray oo dee hooyadii uu dilay, dhaxalkii waxaa loo kala qaybiyey Nabiil iyo Rafad. Rafad maadaamay gabar tahay, dhaxalkii inta ugu yaraabay qaadatay, sababtoo dee dumarku badanaa raggaa ka dhaxal badan. Sida darteed dhaxalkii faraha badnaa oo dhan Nabiil baa qaatay. Nabiilna wakhtigaa taajir ayuu noqday. Gabadhiisa uu qabay ee ahayd Qaadi wuu raaligeliyey. Isagii Qaadi xiriirkooda jeceelka unbaa sii socday. Qaadina raaligelinta way ku qanacday. Sidoo kale aabbihiis iyo hooyadii guryo waaweyn ayuu u dhisay, hanti fara badan ayuu gacanta ku dhigay, ganacsado ayuu noqday. Isaga ayaa wuxuu noqday mid loo shaqeeyo. Xataa walaalihiisii injineerada ahaa, kuwii macallimiinta ahaa, dhakhaatiirta ahaa, isagaa ka lacag batay, isagaa waalidka uga fiicnaaday. Wax kaste hooyadii aabihii u baahan yihiin lugahooda hoostooda ayuu keenayey. Xaaskiisa guri kaale araga ayuu dejiyey, wiilkiisa si fiican buu u tarbiyeynayey. Marka ninkii markii u hore ku sifoowey dumar jeceelka, dumarkuna isaga ay jeclaayeen, waa uu isbedelay, waddada wanaagsan ayuu soo qaaday, noloshiisu mid qurux badan ayay noqotay. Ilaahay baa wuxuu u furay faraj khayr qaba. Markii hore maadaama lagu lahaa waxbaro, walaalahaabaa kaa fiican, isagii la liidi jiray oo la lahaa dee waxaan waxba tari maayo, ayaa walaalihiis ka fiicnaaday oo dhanka waalidka uga fiicnaaday. Aabihii shaqadii dhismaha ka nasiyo, yidhi: "Aabe, guriga fadhiiso, raaxayso, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya." Marka Nabiil ninka noocaas isku bedelay ayuu noqday. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisaan cashir badan ka baran karno. Inkastuu Nabiil yacni isaga ruuxiisa khaladaad yaryar uu sameeyey, haddana maadaamuu yidhi gabadha sifo sharciyaan ku qabaa, dee sifadaa uu ku saxnaa. Hadduu wax sharciyaa la yimi, dee dhaxalkeedana sidaas ku qaatay. Laakiin wiilkii hooyadii dilay muxuu ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Dee dhigi qof inaad daadisid khasaaro uunbaa kugu sugnaanaysa mooyaane, faa'iido uun kugu sugnaan mayso. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan Nabiil qorshaha uu sameeyey qorshe qurux badan muu ahaa mise qorshe fool xun? Yacni qorshahan uu ku taajir lacagta ku helay. Sidoo kale waxa uu sameeyey Yaxya muu ku saxsanaa mise uu ku khaldanaa? Bal fariintiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.